Waddamo dhowra oo ka tirsan dunida muslimka ayaa si carale uga jawaabay falkii ka dhacay maalintii shalay magaalada Stockholm, kadib markii nin asal ahaan Ciraaqa oo lagu magacaabo Salwan Momika uu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Arrin uguba oo ku cusub dalka Sweden in kitaabka Qur-aanka Kariimka la gubo maaha, ee dhowr jeer oo hore ayay ka dhacday, taasoo ahayd fal markaasi islaamnimada ka soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan booliiska dalka Sweden inay oggolaadeen in ninkaasi uu kitaabka gubo kadib markii uu rugsad ka helay, laakiinse waxaa jira warar sheegaya booliisku hadda ka hor inay joojiyeen arrintaasi, laakiin maxkamadda sare ee dalka Sweden ay booliiska ka diiday oggolaatay in kitaabka la gubo, iyagoo qiil uga dhigaya xorriyatul qowlka inaan la hor istaagi karin. Arrintan waxaa ka carooday dalal ay ka mid yihiin Iiraan iyo Ciraaq iyo weliba Masaarida iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Jordan iyo Morocco iyo dalal kale. Aanay ku tilmaameen islaam nacayb iyo weliba iyadoo haba yaraatee aan qiil loo samayn karin in kitaabka Qur-aanka Kariimka la gubo hadday tahay Stockholm iyo meelo kaleba. Dalka Turkiga ayaa ka mid a waddamada sida aadkaa u cambaareeyey, oo hadda ka hor iyo sanadkan horraantiisii markii kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay magaalada Stockholm, dowladda Turkigu ay ka jawaabtay arrintaasi, iyadoo weliba sheegtay inaan loo dulqaadan karin falalkaas, islamarkaasina diiday ogolaanshaha dalka Sweden inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO mar haddii dalkiisa kitaabka Qur-aanka lagu gubay. Arrinkan isaga ee iminka dhacay waxa uu yahay mid ka caraysiiya guud ahaanba dunida muslimka, waxaana uu ku soo beegmay maalinta weyn ee Ciidul Adxa oo muslimiinta guud ahaan dunida joogta ay u dabaaldegaysay, ayna ku farxayeen ciiddaasi oo ah ciidaha islaamka. In lagu soo beegaano inay tahay arrin loogu talagalay oo qalada oo islaamka markaa looga soo horjeedo. Waddamada Jordan iyo Morocco ayaa iyagu u yeeray danjirayaashii ka fadhiyey dalka Sweden iyo magaalada Stockholm, iyadoo dhinaca kalena arrimo fuliyihii safaaradda Sweden ee magaalada Rabaad ee dalka Morocco loo yeeray si loogu wargeliyo sida loogu xun yahay falka ka dhacay magaalada Stockholm. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Sweden oo ka hadlay falkan iyo marar badanba waxa uu sheegay inay sharci tahay arrintaasi, laakiin haddana aanay ku habboonayn, taas oo ay dunida muslimku ku tilmaameen inaan haba yaraatee qiil loo samayn karin qowlkii ama hadalkii eebbe kitaabkii ahaa in la gubo haddii ay tahay Stockholm iyo Sweden iyo meel kaleba. Arrimahan iyaga ee soo laalaabtay waxay yihiin kuwa xumeeyey xiriirka u dhexeeya dalka Sweden iyo dalalka islaamka. Tallaabadan iminka ugu dambeysay ee Ciidul Adxa ku soo aadanay inay tahay mid ka caraysiisay waddamo badan oo islaama, oo ay dhici doonto in tallaabooyin laga qaadanayo lagana fiirsanayo xiriirka u dhexeeya dalalka islaamka iyo weliba waddanka Sweden. Dowladda Turkigu waxay ahayd dowladda ugu horreysa marka la fiiriyo dalalka islaamka oo si furfuran uga hadasha oo cara leh dhibaatooyinka had iyo gooraale ka dhaca meelo badan oo dunida ka mid ah oo kitaabka Qur-aanka lagu gubo, iyadoo loola jeedo in lagu xubeeyo islaamka. Marka la fiiriyo guud ahaanba falkan ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Sweden, waxa uu yahay mid ay u arkaan islaamku inay tahay islaam nacayb oo aan qiil looga dhigi karin xorriyatul qowlka, maxaa yeelay waxa ay sheegeen kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka ah gubidda la gubayaa inay tahay midaan haba yaraatee wax qiilaba aan loo samayn karaynin. Waxaa daba la eegayaa falka ka dhacay Stockholm iyo Sweden iyo dalalka cambaareeya islaamka iyo tallaabooyinka xigi kara, maadaama qaarkoodba ay safaaradahoodii amaba danjirayaashoodii joogay magaalada Stockholm ay dib ugu yeertaan.